Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeennii habeennimo oo aan inta badan daawadayaal idinkugu soo gudbin jirnay akhbaaraadkii ugu dambeeyey ee arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Daawadayaal, barnaamijkan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo maanta kasoo degay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ee Aadan Cadde, iyada oo Farmaajo imaanshiyihiisii dhowr macno oo kala duwan ay yeelatay. Haddaba daawadayaal, waxaan idiin soo gudbin doonaa kulamada goonigoonida ah ee uu xildhibaanada baarlamaanka caawa la qaadanayo, kulanka berri ee baarlamaanka uu Farmaajo hortegi doono, talow khudbadiisii sida Shariif Sheekh Axmed miyaa telefishinka qaranka laga joojin doonaa? Xogahaasoo faahfaahsan ayaan daawadayaal barnaamijka idinkula wadaagi doonaa. Waxaana barnaamijka igala qayb geli doona saaxiibaday Yuusuf Cabdi Shire oo jooga Maraykanka iyo sidoo kale Shuuke Aadan Guray oo Gaalkacyo jooga. Daawadayaal, inta aan u gudagelin barnaamijka, waxaan idinka codsanaynaa sida caadada noo ahayd inaad channelka subscribe inoo dhahdaan, gambaleelka aad u furataan, muuqaalkana aad like-ta inoo saartaan, wixii aragti aad qabtaanna qaybta fariinta ayaad noogu reebi kartaan. Marka koowaad, saaxiibayaal, soo dhowaada.
Aad baan dhowna.
Waxaan rabaa inaan ku bilaabo Yuusuf. Dabcan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta kasoo degay magaalada Muqdisho. Bal ka warran Yuusuf, arrinta marka la eego qaabka siyaasiyiinta iyo madaxda siyaasadda ay saameyn ugu yeelan karto Farmaajo imaanshihiisa, gaar ahaan dowladda.
Cabdullaahi, aad baa umahadsan tahay. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa runtii safar siyaasadeed ku yimid magaalada Muqdisho, wuxuuna ahaa runtii safar horey loo sii qorsheeyey, sida wararka hore ee barnaamijyadeena hore qaybtood aan ku sheegnay. Waxay noqonaysaa runtii muddo dheer tan iyo markii laga guuleystay May sanadkii 2022 inuu dib ugu soo laabto magaalada Muqdisho. Sidoo kaletana waxay ka dhigan tahay sida magaalada Muqdisho iyo siyaasadeedu ay xilligan meesha adag u taagan tahay oo loo kala fogaaday. Runtii xubnaha soo dhoweeyey oo u badnaa saaxiibadiis iyo xubno xildhibaanaha oo dowladdiisii ku jiray ama isagu uu kusoo daray baarlamaanka Soomaaliya ayaana uga hortegay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ee Aadan Cabdulle. Waxaana ay ahayd runtii arrin si weyn dadka Soomaaliyeed ay isha ugu hayeen ujeeddada safarka iyo waxa xilligan kusoo beegay inuu magaalada Muqdisho dib ugu soo laabto madaxweynihii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, iyadoo aad ka warqabtay inay jirto dood weyn oo la xiriirta wax kabeddelka dastuurka oo uu si weyn uga soo horjeedaan isaga iyo madaxweynihii hore Shariif Sheekh Axmed.
Shuuke, Farmaajo maanta waa hadlay, hadalkiisa waan daawan doonaa dabcan marka aan ku siiyo kadib. Wuxuuna sheegay hadallo runtii aad iyo aad u saameyn badan, inkastoo hal daqiiqo oo hal saac ka qiimo badneed marka loo fiirsado qorshaha uu yimid inuu faahfaahiyo ayuu ka hadlay. Bal hadalkii Farmaajo, Shuuke, fariin noocee ayuu u dirayaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee qorsheynaysay in dastuurka arrimihiisa ay soo gebagabaysay, iyadoo mucaaradka iyo qaar ka mid a maamul goboleedyada ay arrintan aad uga daba qaylinayaan?
Daacadow, waa mahadsan tahay. Farmaajo maanta ayuu yimid, waa sanad iyo 4 bilood kadib buu Muqdisho kusoo laabtay. Muddo sanad iyo 4 bilood uu ka maqnaa, ama si kale 16 bilood. Imaanshihiisana wuu qeexay markuu hadlayey, hal daqiiqa iyo sikimuu hadlay. Waxa uu sheegay in sababtu uu yimid ay tahay in magaaladani iyo waddanka uu yimid in xaalka siyaasadeeda waddanka uu karkarsan yahay markaan oo meel adagu marayo. Waxaa kaloo uu sheegay inuu u yimid sidii uu wax uun uga qaban lahaa barnaamijka ay dowladdu waddo ee wax ka beddelka dastuurka ee dalka. Waxa uu sheegay in qorshahaasi uu yahay qorsho Soomaaliya xilligaana aysan u baahnayn, aysan awoodin. Marka wuxuu sheegay inuu khudbada iyo hadallo kaloo intaa ka badan uu jeedin doono maalmaha iyo toddobaadyada soo socda. Xogaha aan helayna waxay sheegayaan in baarlamaanka laga yaabo inuu ka jeediyo kelmad hadalo oo aad u dheer, ugana hadlo xaaladda guud ee dalka iyo arrimaha taagan xilligan oo markaas u baahan in dabcan la gaaro. Waxay sheegayaan dastuur bedelistan iyo arrimahan inay halis ku tahay. Awal buu dhowr jeer hore ka hadla isagoo waddanka ka maqan, dhowrkii jeer oo horeyna wuu ka digay. Wuxuu markaasi hore u sheegay in Soomaaliya xilligan aysan u baahnayn in dastuurkeedii arrimaheeda la farageliya, laakiin dullaanka dibadda uga imaanaya in loo diyaargaroobo oo mucaarad iyo muxaafidba u midoobaan. Laakiin dastuurka la bedelaya arrimahan ayay waxay ku tilmaameen hoos qaris, marka khilaafka taaganaya Itoobiya xiisadda lagu hoos qarinayo. Marka waxay sheegayeen mar walba ay ku soo celcelinayeen amuurahan looma baahnayn xilligan. Fahad Yaasiin oo ka horreeyey baa dhowr jeer oo kala hadlay, isagu wuu hadlay.
Marka bal khudbaddiisaan doonaynaa maanta uu jeediyey, halka daqiiqo ee ka yar uu jeediyey, inaan qayb uun idinka maqashino. Akhyaarta daacadow, dhegeystayaasha u daarto.
Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaah baa mahad iska leh oo ii suurtageliyay maanta 16 bilood kadib inaan dib ugu soo noqday caasimadda magaaladeenna Muqdisho. Waxaana doonayaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, inaan ka shaqeeyo xalna ka dhex raadiyo dastuurka furan oo la doonaya in wax laga bedelo ama la dhammaystiro. Muwaadin kasta oo Soomaaliyeedna waxaa laga rajeynaya, waxaa laga doonayaa, ugu horeeya madaxweynaha federaalka Soomaaliya, baarlamaanka labadiisa gole, dowlad goboleedyada madaxdooda iyo shacabka Soomaaliyeedba inay iyagu naftigoodu ay noqdaan xalka. Meesha ugu dambeysana oo la rabo in la gaarsiiyana ay tahay wadar ogol, ay tahay in la ilaaliyo midnimada iyo wadajirka Soomaaliyeed. Ugu dambeynna waxaan kulligeena dan noogu wada jirtaa in laisku soo dhoweeyo dadka Soomaaliyeed iyo dowladdooda. Waxaan doonayaa intaan in ka faahfaahsan inaan sheego mustaqbalka, waan idinla wadaagi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waayahay daacadow, waa marka dhankaa la eego, Farmaajo waa siyaasiga xilligan Soomaalida markay noqoto dhinaca mucaaradka oo ugu tunka weyn. Marka waana madaxweynihii dee kan ka horreeyay, 2 sano wax dhiman buu kasii maqan yahay xukunka waddanka. Marka hadalkiisan lama dhayalsan karo. Kolley dowladdu kuma farxayso ama Villa Soomaaliya imaanshihiisa iyo kusoo laabashadiisa Muqdisho. Isaguna kama uusan filayn in lagu soo dhoweyn doono iyo in dabcan lagu farxi doono. Wuxuu tan ku safarkiisu kusoo aadaysa isagoo madaxweynihii Soomaaliya uu ka maqan yahay waddanka, ku maqan yahay waddanka Turkiga. Marka maalmaha soo socda ayay isaga iyo Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo siyaasiyiin badan oo kolley waxaa jira go'aanka ka soo horjeeda. Marka madal mucaarad iyo talooyin ayay samayn doonaan. Khudbadda baarlamaankana aad baa loo sugi doonaa iyo waxyaabaha uu kaga hadli doono. Waxaana imaanaysaa isagoo Sheekh Shariif maalmo ka hor uu ka cabanayey in kulankii baarlamaanka lagu carqaladeeyey oo uun laga hor istaagay inuu halkaasi hadalkiisa si saxa u yidhaahdo. Marka qayladhaan Sheekh Shariif dilay buu Farmaajo ku yimid xilligan. Siyaasiyiin kale oo badanna inay dalka yimaadaan, kulamo fara badanna ay bilaabmaan, dowladduna mucaaradkeedii saxda ahaa ee labadii sane lasoo dhaafay ka aamusnaa inay haatan shaqadooda bilaabaan baa la filayaa.
Aada u mahadsan tahay, Shuuke. Yuusufow, waxaan ognahay dowlad kasta inay leedahay mucaarad, weliba mucaarad awood badan. Iyada oo aan ogsoonnahay heerka awoodeed ee uu gaarsiisan yahay marka la iskugu daro Farmaajo iyo Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, haddana iyaga oo xildhibaano ah qorshayaasha ay dowladda rabta inay baarlamaanka ka dhex fuliso culays intee la eg ayay ku yeelan karaan?
Cabdullah, waa mahadsan tahay. Runtii labada nin waxay ahaayeen laba madaxweyne hore oo isku xigay runtii, soona wada shaqeeya oo rag saaxiibo ahaa oo aad ogtahay oo Farmaajo isagii ra-iisul wasaare usoo ahaa Shariif Sheekh Axmed, mar kalena waa isagii madaxweyne noqday Farmaajo isagoo ra-iisul wasaare ku noqday oo doorasho la yaab leh oo 2017-kii isaga kusoo baxay. Runtii waxaa la oran karaa iskaashigoodu wax weyn u dhimi karaa qorshaha ay wataan garabka kale ee siyaasadeed ee madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo Farmaajo. Waxay saameyn ku yeelan karaan qorshaha uu wado madaxweynaha Soomaaliya, ra-iisul wasaarihiisa iyo sidoo kale madaxweynaha Jubbaland oo la rumaysan yahay Axmed Madoobe inuu markan ku garab yahay dhinaca siyaasadda ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxyaabaha sida weyn la isku weydiinaya waxay tahay saameynta ay arrintan sidoo kale ku yeelan karaan dowlad goboleedyada oo ay ka mid tahay Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Puntland, oo runtii ah kuwa si weyn dhinaca siyaasadda ugu dhex milan marka la fiiriyo halka ay kasoo bilaabatay iyo aragtidooda siyaasadeed. Ee hadda maalmo ka hor waxaad xasuusataa in Shariif Sheekh Axmed iyo Farmaajo ay qoraal ay soo saareen ay si cad ugu sheegeen in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ballantii ay la galeen oo ahayd in wadahadal uu la yeesho dhinacyada kasoo horjeeda uu diiday, islamarkaana wadahadalkii dhinaciisa ay waxba ka socon waayeen, ballantiina uu oofin waayo. Marka waxyaabahaas oo dhan marka la isweydiiyo, waxaa la oran karaa runtii waa arrin siyaasadeed oo hiil u baahan oo u baahan saaxiibtinimo. Waxayna xoqon doonaan kaararkooda iyo dadka ay siyaasadda soo geliyeen, gaar ahaan Farmaajo. Aad og tahay in doorashadii ugu dambeysay xubno fara badan oo saaxiib uu leeyahay uu soo geliyey siyaasadda, oo xildhibaano leh oo wasiire leh hadda oo siyaasadda qaybaheeda kale ku jira. Marka waxaasoo dhan marka la isku daro, waxay muujinaysaa sida uu garbaha u haysto iyo kalsoonida uu Farmaajo ku qabo safarkiisan hadda uu ku yimid magaalada Muqdisho.
Shuuki, iyada oo aan ogsoonnahay sida dabcan hadda mucaaradka intooda badan ay arrintan uga soo horjeedaan oo weliba marmar ka dambayso mucaaradka uu sii badanayo, kaalin intee la eg ayay dowlad goboleedyada ku lahaan karaan arrintan in ay sidii dowladda federaalka ah ee rabtay u dhacdo iyo inaysan u dhicin? Tusaale, Galmudug, aan dhahay Jubbaland iyo sidoo kale Puntland, oo iyaga dabcan qorshaha xilligan sida ay wax u socdaan aanan ku qanacsanayn, maadaama ra'iisul wasaaraha badanaa uu labadooda ka imaanayo, sidoo kalena aysan rabin ra'iisul wasaare aan awood lahayn. Kaalin intee la eg ayay marka maamul goboleedyada ku yeelan karaan arrintan?
Daacdu, waa mahadsan tahay mar kale. Haddaan soo koobo qorshahan dowladdu wado ee dastuurka wax looga bedelayo, maamul goboleedyada marka laga yimaado Puntland, inta kale maysan caddayn mowqifkooda, laakiin ka aamusitaankoodu iyo inay ka aaminsan yihiin waxaa loo arki karaa inaysan diidanayn oo aysan ka soo horjeedin. Laakiin Puntland qorshahan dastuurka wax looga bedelayo ka hor bayba dowladda isdiidanaayeen, tanna way uga sii dardhay oo aad bay uga soo xun tahay. Jubbaland baa taabatay. Jubbaland ra'iisul wasaaraha iminka xilka haya baa ka soo jeeda, isaguna qorshahan dowladda wax uu ka wadaa oo booska ra'iisul wasaaraha in laga guro madaxweyne loo guuro. Xamsena ma diidin, Jubbalandna ma diidin. Maamul goboleedyada kalena mar ay ka hadlayeen xafladdii calimasaarka ee madaxweynaha Puntland, madaxweynaha Koonfur Galbeed oo kale iyo wuxuu taabtay hadallo muujinaya inuusan diidanayn in dastuurka wax laga bedelo. Marka dastuurka wax ka bedelistaani ma diidana. Cidda ay ku kooban tahay xalligan waa Puntland iyo siyaasiyiinta mucaaradka. Qolo walbana meel bay ka egtay. Puntland meel ay ka egtay inuu ka taabanayo waa dhinacaas hadda aad sheegto, in ra'iisul wasaarihii uu ka soo jeedo deegaan ahaan Puntland iyo Jubbaland. Meesha kale oo laga eegayo mucaaradku ay ka eegeenna waxaa ka mid a qodobka taabanaya in waddanku laba xisbi uu samaysto, halka uu nin walba oo siyaasi uu doonayo isagu si gaar inuu musharaxa u raaja. Marka xisbiyada badan bay raadinayaan in dalku noqdo nidaamka xisbiyada badan in laga hirgeliyo. Marka isku soo wada duubo, ilaa iyo iminka Puntland mooye hal maamul goboleed oo caddeeyey diidmadiisa dastuurka in wax laga bedelaa ma jiro.
Yuusuf, ugu dambayn, berri waxaa la rajaynayaa in baarlamaanka uu yimaado madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Ka waran qaabka berri is leedahay baarlamaanku uu dhici karaa? Qiyaasta inta la qiyaasayasa, ma laga yaabaa in buuq siyaasadeed uu baarlamaanka ka bilowdo oo baarlamaanka sidii hore u dhici jirtay qayle iyo buuq intuu ku bilowdo uu sidaas ku dhici waayo kulankii loogu talagalay?
Runtii waxaa suuragala kulanka berrito inuusan si degdega khudbad uga jeedin madaxweynihii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxaana loo badinayaa runtii in kulamada siyaasadeed ee sida hoose uu uga sameynaya magaalada Muqdisho uu kor u qaadi doono oo uu badin doono madaxweynihii hore Farmaajo. Waana sababtaas runtii sababta ay dad badan isku weydiinayaan booqashadiisa iyo ujeeddada soo dedejisay xilligan, isagoo wax ka yar 2 sano waddanka ka maqan, inuu waddanka dib ugu soo laabto madaxweynihii hore mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Marka lama filayo runtii in buuq weyn uu halkaasi ka dhasho, umana badnaba inuu khudbad ka jeedin doono, badin doonaa Farmaajo kulamadiisa siyaasadeed ee uu la yeelanayo dhinacyada kala duwan ee arrintan khusayso, ay ugu badan yihiin xildhibaanada baarlamaanka ee labada aqal ee aqalka sare iyo aqalka hoose, oo la filayo inuu kala hadlo mawjadan siyaasadeed ee meesha ka taagan. Cabdullaahi waxaan meesha ka marnayn oo dad badanna ay rumaysan yihiin in arrintani sidoo kale ay ku jiraan gacmo shisheeye iyo dowlado doonaya inay fuliyaan ama la joojiyo go'aankan, oo laga yaabo inuu xiriir la leeyahay Farmaajo ama xiriir la leeyahay Xasan Sheekh ama dhinacyada kale oo dana iska soo horjeeda wata, oo mid walba uu leeyahay ujeedo iyo dan gaara. Marka dooda dastuurka runtii waa dood xasaasiya, shacabka Soomaaliyeedna laftirkoodu ay ku kala aragti duwan yihiin in dastuurka lasoo afjaro, kuwo kaloo badanna ay qabaan inaan loo baahnayn in sidaas degdega ah loo boobsiiyo.
Aad ayaad u mahadsan tahay, Yuusuf. Daawadayaal, waxaan rabaa inaan intaas kusoo gabagabayno barnaamijkeennii oo runtii qodobo muhiim ah ama doodo dhaadheer oo runtii aragtiyo badan dadka shacabka kusoo kordhiyay aan kusoo gudbinay. Daawadayaal, barnaamijka haddii aad gabagabada in la soo gaartay, waxaan kaa codsanaynaa inaad janaalkeena kusoo biirto adiga oo subscribe inoo dhahaya.
Waxaa barnaamijka igala qaybgalaya oo mahadcelinayaa Shuuke Aadan Guray oo Gaalkacyo jooga iyo Yuusuf Cabdi Shire oo Maraykanka jooga. Daawadayaal, barnaamijkeena mid lamid intaan ku kulmi doono, daawadaasheena jecelnahay, waxaynu leenahay nabadgelyo.